Gurigeeda waxaanu u gubnay oonu u ololinaynaa, weliba iyada naasaha in laga jaraa la rabay, wallahi waa la iska sii daayey, ma fahanti?
Naasaha in laga jaraa la rabeeyaa.
Haa, iyada labada naasood baa la doonaya in laga jaro.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo janalka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariista janalka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana lagaa saarto. Codkaas aad maqlaysaan aan idin soo daayay waa ninkii shalay gabadhii masaakiinta ahayd oo Safiya Tusmo gurigeedii gubay, hantideediina boobay, qaarna inta dab ku dhejiyay si naxariis darro ah bannaanka ugu khasaaray gabadhaas. Wuxuu hadda kusii andacoonayaa, uu leeyahay way naga baxsata ma ahana, sidii Maxamed Abiib naasaha ayaan ka jari lahayn, sidaan Maxamed Abiibba xaniinyaha aan oga jarna ayuu leeyahay. Subxaan Allah. Bal hadalkaas ninkaas waa u imaan doonaa, waanu kusoo laaban doonaa, si weyn waa u falanqeyn doonaa. Bal qeybtan kale ila daawo Safiya Tusmo dadkii ay ka dhalatay iyo walaalaheed iyo tolkeedii social mediaha abaabulka iyo dagaalka in la galo ay tolkeeda ay ku baraarujinayaan iyo Safiya Tusmo in la garab istaago. Bal codkan ila dhegeyso mar kale.
Kaca, maadaamay Safiya ay oyday maanta halkii ay Fihimo Quuje Dhulbahanta u gashay, waa inay Safiya inii gasho. Kacan leen ka kaca, wejigin gubay.
Awdal baan siinaya, Awdal sida gabadha Awdal sida.
Mawlida, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Boor maa joogtaa suma?
Anigu Boorama jooga, Samafale oo xaqudirirna waa salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Waan kaa qaaday walaal, ku soco, ku soco, Allah ku barakeeyo.
Waxayaan Mawlidow, Somaliland Isaaq baale waa halka waxaa ka dirayaa baaq. Anu waxaan leeyahay Somaliland Gadabursow inigu ma lihdiin, Isaaq baale. Walaa xasaanad mid le, walaa mid fanaanada, walaa qurba joogiina, walaa dumarkiina suuqa fadhiya, cid iniima hadhin.
Hore aan idin shiday ayaa wuxuu ahaa ninkii shalay Safiya Tusmo gurigeeda ama hantideeda khasaariyey oo gabadhaas masaakiinta ah oo hooyada Soomaaliyeed oo sharafta leh inta si kas ah ugu bareeray, asagoo xataa cid uusan u feenreeba jirin oo arkayay inay waxaan dulmi tahay, gabadha waxa uusaan yeelayana gabarh masaakiin inay tahay, kas hantideeda bannaanka ugu gubay. Haddana waxa uu ka hadlaya ama uu leeyahay waad maqlaysaan, waxaanba rabnay ayuu leeyahay inaan ka jaro naasaha ka jaro. Subxaan Allah. Bal arxan darrada iyo ayaan darrada iyo dhiig xumida meesha taalla fiir. Waxa uu saa leeyahay waa gabar Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo hooyadiis camal ah. War waxaas ma fiicno, waxaas dulmi waayo, dulmiga ha layska daay ayaan leenahay. Reer Sheekh Isaaq horta waxaa lagu eedeeyaa inaysan dulmiga iska qabanin oo isku fiirsadaan. Hadda dhibaatooyin badan ayaa meeshaas ka jiro ayaan ognahay. Maxamed Abi baa xiran, wuxuu u xiran yahay lama ogo. Niman rag oo kale oo beeshaas u dhashay ayaan arkayna iyagoo dhahayo xaniinyaha in laga gooyo waayo, haddaan aniga Muuse Biixi ahaan lahaa ama maamulka aan haysan lahaa, dad baa dhahayay xaniinyaha ayaan ka jar lahaa, kadibna nuu Muuse dheereen. Haddana koley ninkaas sidii ay rabtay way u gaartay oo Maxamed Abiib say rabtay ka samaysteen, way xirteen. Laakiin hadda gabadhan masaakiinta ah waxa lagu haysto ama dhibaatada lagu hayo ayaa lala yaabay. Marka war waxaan leenahay dulmiga ma fiicno, dulmiga sidiisa waa xaaraan, dulmiga iska daaya, dulmiga idinkunbuu kusoo noqonaya ma ahane wax Ilaahay uuntay uu tarayo ma lahan. Meeshan adduunyo waaye, maanta ruuxa si kasta ood uga awood badan tahay ama ooga hub badan tahay, haddaad duulaan ku qaado ama aada dulmiso ama aada wax u geysato, Ilaahay ma moogo ruuxa aada dulminayso, labadiina ima moogo. Dulmiga aad samaynayso ama dhibaatada aad ummadda islaamka kula nool aad kula kacayso, Ilaahay inuusan ku moogeen ogow. Adduunkan Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa maamulo. Adiga hadda hubka yarka ah iyo laandheernimada aad ku faanaysid, Ilaahay caawa inta ku baabi'iyo ayaga arlada wuu u bedeli kara, arlada ayaga wuu siin kara. Marka waxaan leenahay war reer Sheekh Isxaaqow, dad fiican baa ku jiro, dad akhyaara ku jiro, dad sharaflaa ku jiro, laakiin dadkan dulmiga wado oo masaakiinta ama birmageydada ama ummadda meesha looga tiri badan yahay halhal u siibayo, ama haddaba intay gabar dhibaateeyeen baraha bulshada la fadhiyo naasaha ayaan ka jari lahaa. War waxaan leeyahay waxaas dulmi waaye, dulmiga laskuma taageero. Dad wanaagsan ayaa idinka buuxo oo idinku badan sida la ogyahay ama taariikh Soomaaliya ku taallo. Dadkaas dulmiga wado iska qabto, iska qabto, idinkan bay dhibaato idin keenayaan, iska qabto. Gabadhaas masaakiinta ahna banaanka laga maro, wixii hantida laga gubayna magdhow halo in loo sameyn kara lagu dayo. Taas markaan Safiya Tusmo meesheeda oga soo baxo, waxaan ku dul istaagi doonaa qodobkan kale, dadkeedii ama tolkeedii abaabulka iyo kicinta ay ka wadaan social media. War waxaan leeyahay dagaalka gala iyo ayaan maqlaa wax lamid ah, dagaalka yaan la gelin.
Dagaalka yaan la gelin. Dagaal sidiisaba khasaare ma ogiye, faa'iido ma lahan. Hadda dagaalka gala hore waxay dhashay waan ognahay, iyo maanta meesha la kala taagan yahay iyo ummadda ku dhamaatay. Laakiin aniga waxaan leeyahay si xal ah waxa lagu raadiyo oo nabadgelyo ah ama oo wadahadal kala ah. Dadkan dadka dulminayana waxaan leeyahay, war dadka dulmiga ma fiicne, iska daaya. Dagaal haddii hadda la galo, dagaal waxaa la Soomaalida waxay dhahdaa wiil ayaa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Nin laba nin maanta hooyadii ama madi ahaa, ama laga yaabo inay waalidkii kusoo tacbeeleen, ama laga yaabo in asaga keligiiba dad dhan uu nin u yahay ayaa ku baxa markaas. Marka aniga waxaan leeyahay beeshaas oo Hodan ii sheeg Safiitusmo dadkeeda, waxaan leeyahay dagaal horta wax la yidhaaho ha ku baaqina, hana abaabulina, hana horjoog ha u noqonina. Maxaa yeelay dagaalka dhibaato ma ogiya dheef lagama dhaxlo, dhib ma ogiya dheef kama helaysaan. Dhibaatihiisaa badan, barakaca, dhibaatada kale aad kasoo gaarayo iyo xanuunada kale ay kasoo gaarayaa badan. Markaan waxaan leeyahay dagaalka aad ku baaqaysaan dejiya, wixiina Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq wada hadal ku dhamaysta, meel la fadhiista, dadka dowladda madaxda u ah u taga, waxay dulmigan idinkuu geysanayaan iyo dhibaatada idinku hayaan weydiiya, ilaa horta aad xal oga weynaysaan. Ani waxaan leeyahay dagaal sidiisaba gacan ha u qaadina, hana gelina, awlaadiina ha ku baraarujinina, idinkana ha gelina dagaal. Ilaan wax laga dhaxlo waan ognahay. Dagaal hadduu wax taray 30 sano ay Soomaaliya kusoo jirtay, haddana cid Ilahay untoo ku faa'iido waa la waayey, khasaare maahane. Marka aniga waxaan leeyahay dagaalka ha laga baaqsado, intii dad la kicin lahaa ama dagaalo la geli lahaa ha laga baaqsado. Dadkan waxaan leeyahay ayagana dulmigii dadka ku laynayo ama ku dhibaataynayo oo reer Sheekh Isxaaqow, idinkana isqabta, dad wanaagsan baa idinka buuxa, isqabta. Dadkan dulmiga idinku wado oo dhibaatada idin geysanayo meel iska soo saara. Hadda gabadhaas waxaa lagu eedeeyey inay kacdoon shacab waday, ama lacago badan ay u dirtay dadka kacdoonka waday, ama ay waday wax la yidhaaho Awdal State ay ka shaqeynaysa. Sorry, waxay ku eedeeyeen inay waday wax Awdal State la yidhaaho ama kicin bulsho ayaa lagu eedeeyey, ay dad badan lacag u dirtay. Ruux hadduu dembi leeyahay maxkamadda lasoo saaro. Dad badan ayaa inta saas la yidhi oo wax had lagu hayana aan jirin. Dad badan ayaa la dowladda la dhaleeceeyey oo dad baa la caayay ay dhahayaan oo haddana waxba ka jirin. Hadda waxaan ognahay dadka la beegsanayo waa dadka iska masaakiinta ah meesha ku nool ama ciidan badan aan meesha ugu jirin. Hadda fiir Jaamac Shabeel oo kale maalin hadda wuxuu dhahay ninkaas waa nin laangaab ah ama iska masaakiin ah, Muuse Biixi hadduu wax sheegayo aniga ha ii imaado ayuu dhahay Jaamac Shabeel maalintii uu ka hadlay oo la wareysanay, maadaama kadib uu raaligelin uu bixiyey. Wuxuu dhahay anaa laandheere ah, anaa meeshan joogo, maskiinkaas oo Maxamed Abiib ah inta la dhibaateynayo ama wax loo dhimayo annaka ayaa maalin kasta dowladda caynayno oo wax ka sheegayna, wuxuu yidhi maal ii imaado. Taasna marka waxay kutusaysaa meesha in lasugu faanayo laandheeranimo. War laandheeranimada waxuma tarto, dhibaatada ummadda lagu sameeyo waxuma tarto, waxa dhan faa'iido waa laga keeni waayey. Dulmigana sidiisaba faa'iido maba dhalaba, khasaare ma ogi, dulmi faa'iido ma lahan. Si kastoo aataba daawadayaal, waxaan leeyahay gabadhaas aanu duceyno masaakiinta ah inuu Ilaahay xaqeedii usoo celiyo, ummaddaas dhibaateynaysana inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Aniga marka waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaqow, war dulmiga la iska daayo. Ruuxii dembi leh ama dhibaato dad u geystay ama aad xukunkiin ooga shakinaysaan, ruux ha la qabto, ha la xiro, kadibna sida ummadaha ay u dhaqmaan ama caalamkaba ka jirto maxkamad ha la keeno. Qodobka dowladda ku dhala oo wax ku yeeleeyey iyo kala dhintaalka Somaliland qodobka wax ku sameeyey, wax dhan qodob baa jiro, sharci baa adduunka ka jiro, ha la keeno maxkamad, ha la soo saaro, adduunkana ha arko, idinkana wada arka. Laakiin ruux yar oo iska masaakiina meel joogo inta bacmadow madax loo geliyo loo dhaco, ilaa hadda jaanicire meel u dhigan lahaynin, gabar kaleoo iska masaakiina oo iyadana la xiro oo kadibna haddana baraha bulshada lagu soo faafiyo naasaha ayaan ka goyn rabnay, taas waa macno darro weyn ayay idin keenaysaa. Dad dhan oo sumacad leh oo adduunka laga yaqaano oo ummadda dhexdooda sumacad kule ayaa tihiin. Aniga waxaan leeyahay dadka magaciina baabi'inayo ama dulmiga dadka ummadda Soomaaliya usoo jiidayo iska reeba. Dad waxaa tihiin 30 sano nabadgelyo ku jiray oo isku waxbarashadooda iyo qaxa Soomaaliya ku dhacay aan weli soo marin. Idinka hadda dadkiina waxay ka dacwoodaan ama siyaasiyiintiina markasta idinkugu sheekeeyaan dulmi baa wuxuu nagu sameeyey waa Siyaad Barre oo dhintay, Allah u naxariistee.
Idinka hadda midda aad dadka ku samaynaysaan, dadka aad ku samayn lagu samaynayo geeda miya oo ay madaxdiina ku samaynayaan? Dad danqaba ma ahan, islaam ma ahan. Dadkaa ku samaynaysaan maxay yihiin? Dadka aad hadda dhibaatada ku samaynaysaan dhagaxaan ma ahan. Idinka mid 30 sano ka hor inku dhacday aad ka samri laadihiin oo Soomaali dhan ooga cararteen, ood gooni goosasho raadinaysaan, ood leedihiin haddaan Soomaaliya kusoo noqon lahayn ama aan soo geli lahayn, dhibaato waagaa nagu dhacday ayaan Soomaaliya ugu soo laaban karin, oo madaxweynihii saas una yeelay. Idinkan hadda dulmiga idinka aad ka cabanayseen ayaa dadka dariskiina ah ama dadka masaakiinta inla nool ayaad u geysanaysaan. Marka see lina noolaalayaa? Ma in sida SC camal dagaal horle inta idinku qaado Awdal State ood kala goodaan ayaad rabtaan, oo dhibaato iyo haddana maxaabiis kale iska qabto? War ani waxaan leeyahay aqliga ha shaqeeyo. Ummaddaas masaakiinta ah oo inla nool haddaysa hubaysan, idinkaa hubaystay oo dowlad u ah, ha u dowladeynina ama shaarka dowladda ha ku dulminina. Sida dad islaam ah loola dhaqmo ama wadada wanaagsan dadka loo mariyo oola dhaqma. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Wixii kasoo kordha xaaladda Safiyo Tusmo meeshan ayaan kula wadaagi doonaa. Janalkan beryahan wuu fadhiyaa, janalka laisoo kiciyo. Janalka waa janalkiini, janalka idinku ayuu wax idinku yahay. Waana mahadsantihiin.